Saa'ilka qofka sideedaad wuxuuna soo weydiinayaa, wuxuu yihi Yurub baan joogaa, gaar ahaan waddanka Norway, 34 sanaan jiraa, carruur shan ah baan leeyahay. Culays buu moodaa inuu ka dareemaya carruurtii shanta ahayd mas-uuliyaddoodii iyo korintoodii. Marka haddaan dhalmadaba iska joojiyoon iska daayo ilmo dambaba inaan dhala, ma dembi baa buu leey? Diintu maxay ka qabtaa? Dabcan waxna waa diinta xukunka, waxna waa talo. Sax way jirtaa waddamada qurbaha ah carruurtu hadday farabataan inay culays badan leedahay, oo culaysku culays dhaqaala uusan ahayne khatar badan oo ku xeeran. Carruurtii midkii meel iska yar saraba lagaa qaadanayo, oo carruur baa la qaatay maalin walba aad maqlaysaan. Dabcan carruurta in la iska qaatana mabda' bay leedahay oo ka dambeeya. Carruurta dowladdaa iska leh, adna wakiil u hayaata. Haddii wakiil iyo shaqadaadii loo bogi waayana, dee hantida ciddii lahayd iyo carruurtan lahayd baa qaadat. Saa darteed carruurta kharashkoodao dhan, biilashoodoo dhan, waxoodoo dhan dowladdaa bixisa. Saa darteed dowladda mas-uulka koobaad ee ilmahani ay raacsan yihiin waa dowladda. Adiguna dadkaad ugu xigtaayo wakiil baad uga tahay dowladda. Wakiilka haddii la dhaliilana dee xilka waa laga wareejiyaa, shaqadana waa laga qaadaa, shaqaalaad ka tahay meesha. Laakiin meeshiina waa la joogaa, culays badan bay leedahayo carruurtii baa farabaxdo, waddan gaalaa la joogaa. Marka horta walaalka waxaan dhihi lahaa, dhalinyaraa tahay, carruurtaada waddanka gaalada ka soo rar. Sida muuqata carruurtaada waa yaryar yihiin, 34 baa jirtaa, shan carruura waa yaryar yihiin sida muuqata. Ka soo rar waddan muslimkeen, waddankaaga iyo dadkaadii keen, meelaad carruurtaadii maamuli karto, taladaadana aad ku wadi kartoon lagula lahayn, carruurta gee. Masalada dhalmadu waa fardu kifaaya. Ummadda qayb dhashay in la helo waa waajib, oo ummadda oo dhan lama ogolo, waa dembi inay dhalmada joojiyaan. Laakiin fardu cayn maaha oo qof walba ilmo inuu dhala lagama doonayo. Saa darteed guurkii ka horreeyey fardu cayn maaha, qof walbaba fardu cayn waajiba kuma aha haddaan markaa asbaabtii wujuubkay ku waajibi lahaa aan la helin. Ilmaha dhalidiisuna waajib cayni ah kuma aha. Ilmaha qofku wuu iska joojin karaa, inuusan dhalinna wuu dooran karaa, haddaan caqiide xuni ka dambaynin oo risiq loo heli maayayo caqaa'idkii xumaa haddayna ka dambaynin, wax dhiba ma laha kala fogayn iyo iska joojin midna. Laakiin waxaa marar la isweydiiyaa, nin sidaasoo kale u yar haddii intan wax rabbi ku yimaado, adiga inaad dhalme iska joojiso, soo dhibkeeda ma laha? Wabillahi tawfiiq.